Two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbex.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteeda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manoolidaas dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Ka waxay wataan caawa gadaal ka xiraan ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay.
Facebook aakhir
Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa sida lagu soo raadiy, waa la yaabay.
Facebook aakhir kusoo qoray.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqay intay maraysaa?
Sokorteeda Levelkeeda Maya.
Levelkay marayso? Tii oo cirbada miyaa mise tii kiniiniga?
Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeena, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaana ku ekaan doonto yidhaahdo. Wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkan saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan weli idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragta, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Niyow, buradan wax si easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aa ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaa idin leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.